Halkan aanu taagannahay waa sayladda xoolaha ee ugu weyn Geeska Afrika. Waxaa sayladan yimaada dhammaanba xoolaha ka yimaada dhulka Soomaalida.
Qaar ka mid a ganacsatada saylada xoolaha waxay cabasho xoogan ka muujiyeen digabireed ay sheegeen in aanay waxba u tarin saylada, ay tahayna cidhiidhi dowladda hoose gelinayso saylada si loo raro. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco in cabashooyinkooda ay wax ka qabato.
Sayladaha waxaa lagu dhaqmaa waxa weeye meel barraxan oo aan ku daafadi ool oo aan dadka dhibaatayn oo xoolaha dhibaatayn. Waxaannu leenahay sayladda wax dhex yaalla waxaanu danahayn biraha dhaadheer qaar baanu u danahayn sayladda. Kudaafaddiina way haysaadoo maalin walba marka dawladda hoose istidhaahdo ama wax ka qaada oo xaadha oo kudaafadda meesha ka qaada, bar bay la hadhaa bahashaas.
Ilaa iyo markii la bilaabay 90-kii, 80 iyo 79-kii waa jooga. Waxa foolxumada keenaya waxa laga dhex sameeyey oo aan diga ahayn oo dumarku imika ay kudaafadda inta ku guraan dhigaan xeryaha xoolaha laga raro digooyinka maaha. Waxa weeye kuwa sayladda bartankeeda ah in laga raro nidaam xumada oo sayladiina waa kala xidheen, haddana nidaam xumada keeneen, dumarkiina kudaafadii bay ku gureen. Dowladda hoosena eegi mayso, tii dhexana eegi mayso. Marka haddaanu nahay shicibkii sayladda, waxaanu diidanay in laga saaro digooyinka dhagaxa meesha lagu sameeye, sabadaaye laga xidhee sayladdii lagu kala xidhay, in laga saaro dee meesha oo ay dee ka baxaan. Taagile kama dheere ka samaysan ina Fadalle, ina Nabadiid, ninka lehayn Macali Jaamac, ninka lehayn Aadan Baradho, kulligood kuwaas waa muhiim. Xoolaha laga rartaa, reemiyiga ku soo dega, waa laga dhoofiyaa, waa laga raraa, kuwaas waa muhiim. Waa saddexdan sabadoodee meesha dhexdeeda godxaarka noqdee kudaafadii qaadka iyo baktigii iyo xashiishkiiba inta la dhigo bartigeeda ku xidhan kuwa.
Markay mashquulka tahay ee xooluhu ka soconayaan, gaadiidka iyo dadka iyo xoolaha ma qaado. In dhismiyaa lagu kordhiyo waa mustaxeel, iyadoo iminkaba sidaa baan laysu marin, xooluhu meelay maraan, gawaadhidu meel la dhigo, dadku meelu maro aan laga helin. Waxaa kaloo jira qashinkii magaalada sayladii baa la keenay, biro aan waxba tarayn oo la midabaa la dhex dhigay. Waxay u baahan tahay in la sii waasiciyo, in la cidhiidhi geliyo uma baahna. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, manaafacaadka ugu badan waxaa qaadata xukuumadda. Waa in xukuumaddu sayladda ay noqotaa lafdhabarta ay ku nooshahay oo ay waxtar mooyaane waxyeello aanay ku kordhin, wixii dhibayana ka qaado. Hadday manaafacaadkeedana qaadato, hoygii ay ku manaafacaadsidaysana baaba'o. Makhluuqa intaa leeg, gaadiidka intaa leeg soconaya ee iska taraashiibka ah wada qaadi mayso sayladdii. Waxaannu ka codsanaynaa cidda ku shaqada leh, golaha deegaanka, badha saabka, wasaaradda arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, ganacsiga, in loo fiirsado sayladda sidii ay u muhiim u tahay noogu muuqato dadka iyaga shacabkaa, in xukuumaddana ay ugu muuqato.
Bartankeedana meeshii xoolaha geela iyo adhiga iyo loda lagu kala iibsanaya 50 bilood ka taagantay. Deeba ku rayay kuwaan mushtaki baanu karnay.
Qorshaha saylada Burco ayaa sida ay horeba uga dhawaajiyeen ganacsatadu waa mid cidhiidhi lagu gelinayo baaxad ahaan inta ay ku fadhido iminka si loo raro. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.